Waxaa cajiiba, waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan ba ah. Intii ka 70. Habeen dhowta nin baa igala soo hadlay Xamar, wuxuu iga yidhi: "Sheekh, waan ku dhegeystay cisaantaada, waxaan doonayaa inaad diinta ka bax, lakin waan cabsanaya." Wax ka yidhi: "Duqan baa tahay, ka bax diinta. Maxaa u dhex fadhaa diinta? Ukhruj min addiin." Dhakanoo shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya oo way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga, taasi anaga hayna meesha lagu sameeyey ayaan tusi daraa. Waa baadhis aan sameynay. Waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan ba ah. Intii ka 70%. Ha caqliga si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaarsiiye markeenadbaba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qoladaas diinta ka dheeraa. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qolo labaad waxay ka shaqeeyaan mustashriqiinta dhahdo wax muhiim ah jiddan oo maxay? Walqaw fiihi, walqaw fiihi waa istaraatiijiya. Maxay dhahdaa? Aaminuu wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Okay, annaka walqaw fiihi qur'aankan iskama celin karayno. Maxaa yeelaa? Han ku dhex buuqno. Saan ugu dhex buuqnaa? Han abuurno afkaar qur'aanku uuna lahayn. Okay, qur'aanku matalan waa isagaa dadka laayale. Aayad qur'aan ay ku qoran tahay dadka soo laaya ma jirto. Aayad qur'aan ku qoran tahay dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadka sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi anaga hayna meesha lagu sameeyey ayaan tusi daraa. Waa baadhis aan sameynay. Mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta number one adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baadhi? Waa inaa walqow fiihi, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan, weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka, Danmarka, Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dhulka wada tuman. Caqligiina se loogu ciyaaray daw saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku farxan. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu usoo islaamina ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer, jannadaada gal, adaa shaqaysanay, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya, muxuu dan lagaba arkiba. Maada naxnu nusalli wa nasuumu nuzaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka inay halkaa qarxi, halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayay mukhaabaraadka yuhuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay, waa yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish in islaamka la shawisho, inaad shakidid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? Waa ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay. Markaas miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose waxbuu sii taagay, isqarxinayaa, ciyaalku inaga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Ka waa ta labaad, taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la dhahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaan noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritoole markay heshiiyaan Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligan wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan, adiga waa lagu samaynaya oo way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad waa lalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara leh. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynayaa inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig, laa bidix, laa horay, laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, qolo waa mustashriqiinta qaar baa taga fitnada waana la garay. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya wadannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri: markaad wadannadaad tagtiin, waxaa ku nool dad afarta sifa leh.
La socda horta waa doqmo, buugga qortaa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, waa dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, waa dad wax walba idhahda Ilahay baa qoray. Saabi kordhan waxa ku dhaca Ilahay baa qoray hadday dhahda. Afar, waa dad waxaad u sheegtid caatifiyiin oo ku rumaysanaya. Okay, dadka u tegaysiin waa dadka saasaan loo daraasiyey ma lihiin leenahay. Maskaxiyan kasal baa naga jira, waxma baari karno, buug ma akhrisan karno. Yani waxaan weydiiyey dhalinyaro maalin la fadhiyay, 15 dhalinyaro ahayn, iyaa sanadka intaa leeg hal kitaab dhameeyey, hal buug livre yaa dhameeyey? Walaa waaxid. Qarnigii 20aad iyo kuwii nool lahay, qarnigii 21aadna waa nool lahay. Maskaxdeennii baan caajisi ka dhignay, waxba ma akhriyana. Dad waxba akhrinaysa u nool yihiin, si wax u fahmi karaya? Wuxuu maaha telefisoonkana daawanaysa cilmigu maaha, bahalkana ku jirta maaha cilmigu maaha. Okay, marka maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiinta fitna laga dhex sameeyo. Fitnadii waa lagu guulaystay oo ninka arkay maanta fitnada muslimiinta dhex taala waxa weeyaan cadowga koowaad ee muslimiinta nin baa lagu yidhi maalin dhowt, waxaa cajiiba, waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah. Intii ka 70% ha caqliga si degdega loo sameey daawo in haggaa la gaadhsiiye markii radbaba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fitna lagu sameeyo ay ka shaqeeyaan. Arrinta afraad waa maxay, ikhwaani fillah? Inaa muslimiinta la tamyiiciyo. Tamyiic waa maxay? Tamyiic, kelmad tamyiic maxay tahay? Waa inaa laga dhigo dad aan dhanba raacsanin diintooda, macna ay u sheegin, mumayiciina, meeshii loo jeediyo u jeesan karaa, wixii laga dhaadhicay baa aqbali kara. In halkaa la gaarsiiyo iyaa muslimiinta loogu talagalay. Taasina waa lagu guulaystayadana. Waa soo koobeenaa. Tashanaadii ugu dambaysa waa maxay? Waa meesha ugu dambaysa ay mushrikiinta ku guulaysteen ay sameeyeen waa maxay? Dadka inay ka lumiyaan, orientalistigu dadka inay ka lumiyaan xaqaa'iqda Qur'aanku sheegayo inay tahay xaqaa'iq nihaa'iya. Eeg, waxay ku leeyihiin okay, Qur'aanku saa buu dhahaa, sidana way jirtaa dee. Qur'aankii waxa laga soo qaaday inuu ra'yi bini aadamkii nisbiya, nisbiya wax dhow. Okay, waa sax weyn, ra'yiga bini aadamka waa nisbi. Hadduu qof idhahdo waxan baan ku tagay, qofna waxan baan ku tagay, dee kana sax buu noqon karaa, kana sax buu noqon karaa. Laakiin Ilaahay baa sidan ku tagay, qofna sidan buu ku tagay. Marka ma lasma bandhigi karaya? Isma bandhigayo. Halkaa bay gaadheen in la dhahdo okay, Qur'aanku waa sax weeyaan, laakiin ba jirta. Qur'aanku waa sax weeyaan. Okay, Qur'aanku wuxuu yidhi tuuga gacanta ka gooya, haa sax, laakiin iminka gacanta lama goyn karayo dee. Okay, Qur'aanku wuxuu yidhi gabdho xijaabtaan, waa sax, laakiin zamankan lama xijaaban karayo dee. Qur'aanku wuxuu yidhi saa la sameeyo, laakiin baa ka wadamsaa. Okay, laakiin ba hadday imatay maxay tahay? Qur'aankii waxaa la geliyey tamyiic baa la geshay, waa lagu guulaystay taasina. Marka ahdaafta intaa leeg bay reer galbeedku, mustashriqiintu, orientalistigu ay ka leeyihiin si ay u gaadhaan ahdaaf ay muslimiinta uga gaadheen. Ahdaafta muslimiintana in fara badan baa laga xaqiijiyey. Walidaalika buu Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan fahno lucbada. Wuxuu waa jeeg. Jeega haddaad fahantid waad bixi karaysaa, haddaad fahmi weydna ma bixi karaysid. Waa maxay jeegaasi? Muxuu yahay jeegaas? Waxa dhahdaa xarbul caqaa'id. Adduunka waxaa isdiraya waa afkaar iyo diino iyo iidiyo. Adigu xadid iideegaaga min albidaaya. Muslim baan ahay dhe, Qur'aankana si dhaba u aamin, waxa la sheegana dhagaha ka laabo, wa ilaa xadid dhinaca kale, doqon ha noqonin. Waxaad tidhahdaa anu Qur'aanka ma aaminsani. Habeen dhowta nin baa igala soo hadlay Xamar, wuxuu iga yidhi: "Sheekh, waan ku dhegeystay cisaantaada, waxaan doonayaa inaad diinta ka bax, lakin waan cabsanaya." Waxaa ka yidhi: "Doqon baa tahay, ka bax diinta. Maxaa u dhex fadhaa diinta? Ukhruj min addiin, dhaka noo dhaaf, ha doqonoobin, ha noo caddow, halkaas soo fadhiso, waxaad muslimiin." Hada huwa rajul. Laakiin maaha waxaas doqon, waxaas waa doqonnimo weeyaan. Yani kun rajulan, mabda'aaga ku dhegsanow. Markaa buri: "Sheekh, dee waxaan ka cabsanaya qolooyinkii wax qarxinayay." Okay, meesha la qarxinaysa tag baa, Kenya tag, dad doonaysa Jabuuti hore tag, waxba laskuma qarxiyo hunaak. Rag ka sheeg ra'yigaaga kamaa huwa, sida uu yahay, laa takhaaf, ha cabsoon. Waxaad tirahdaa waxaa baan ahay. Okay, laakiin waxaa jira dad maaragtay mowqif uga xadidayn oo laakiin waa maxay? Laakiin waa maxay? Qur'aanku wallahi wuu fiican, waa la isku xukumi karaa, laakiin waa soo madaxdeen Qur'aanka isku xukumi kara, gaalada ka cabsoon. Maxaa laakiinta keenay? War Qur'aanka la iskuma xukumi karayno dhaha. Ayuha ru'asaa alxukaam alcarab, wana xukume koofiyadaha weyn dadul fadhiya, isma xukumi karna amba waa isku xukumaynaa. Waa hadalkii Ilaahay uuna u qalmaa, dimuqraadiyadu ku jirtaa, cadaaladu ku jirtaa, xorriyadu ku jirtaa, gaalada waa la marqaysanaa. Quluu haakada, fain lam tastatiicu an taquluu, dadka hawaalida laba weji baad leedihiin, dulwajhayn naarta galaya. Nabigu wuxuu sharu naasi waa maxay? Yaa adduunka ku shar badan? Dulwajhayn yalqi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Kuwana weji buu kula kulmaya, kuwana weji. Markay muslimiinta la joogaan, waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaatiinihim Qaaluu ina macakum. Oo maxaad meesha ka qabanaysa masaajidda? Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan la yara sifaadayna, waan waanayna masaakiinta laga hala. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Ilaahay ma indhalaa tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin.